Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeenii Ka Faa'iida Aqoon, casharaheenii taxanaha ee barashada, casharadii taxanaha ayaan soo baranaynay ee aqoonta guud ku saabsan la salaysnaa. Maanta waxaan ku baranaynaa 10 website oo free ah oo aad ka baran kartid Englishkaaga. Haddii aad English taqaantidna aad ka kororsan kartid, wax fara badanna kuu faa'iideynaya si aad si fiican ugu hadashid ama si fiican aad u baratid ama imtixaano fara badan aad ku baastid. 10-kaa website aan soo hubinay waxaa la yidhaahdaa, ta koowaad ee ugu horeysa ee aan doonayno inaan barano maanta waxaa la yidhaahdaa News in Levels baa la yidhahdaa. News in Level weeyaan websitekaas. Waxaad ku baranaysaa level one, level two, level level buu qaybiyey. Level kastana wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ku tusinayaa funny iyo exercise buu ku siinayaa, shaqooyin iyo funny, history, information and trusting and nature and news. Waxyaabahaas oo dhan buu ku siinayaa. Mid walba uu kaaga warramaya. Kaa wuxuu kaaga warramaya state like doctors, dhakhtarada oo kale waxyaabay ku wada hadlaan uu kusinaya. Kana sheeko homeless oo kale kaaga warramaya. Videoyada haddaad u baahantay, videogiisa aad doonaysid video, halkaasaad ku dhufanaysaa. Videoga markaad ku dhufatid, wuxuu kusoo saaraya casharo video ah oo ku saabsan video. Casharada videoga ayaad halkaa ka daawanaysaa. Level walba wuxuu ku siinayaa videoyo kala duwan oo muuqaal iyo muuqaala, codkiisina aad dhegeysanaysid. Marka video one level level buu ku siinaya, waa ka casharadii halkaasaad ka dhegeysanaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad fahantid. Waa sheekooyin ay soo ururiyeen oo badanaa waxyaabaha dhaca ama lagu hadlo maalin walba. Marka waad isku dayeysaa inaad fahantid. Saddexdaa min, test your English level in only 3 minutes. Saddexdaa minute oo kaliya tijaabi buu ku oranaya. Marka saasaad u isticmaalaysaa. Marka saa u click garaysid, wuxuu ku siinayaa qayb kale oo ku tijaabinaysa, imtixaan buu kaaga qaadaya. Kabacdina waad ku dhawaaqaysaa bed. Marka guriga ku tuso oo uu sariirta ku tuso, bed baad oranaysaa, waa sariirtii. Sidaas oo kale aad u sheegaysaa. Historicalkii ama sheekooyinkanna waad dhegeysan kartaa. Sheekooyinkan tani ku samaysa sida guriga yar loo dhiso, sida waxaasoo sheekooyina ayuusana waxaad ku dhegeysanaysaa Englishki si sheek ahaan baad u dhegeysaa, si aad u fahantid, fahankaaga ama listeningkaaga qaybtaasi ay u korodho markaad garanaysid waxoogaa ka dhegeysanaysid. Qaybtan labaadna waxaa la yidhahdaa talkingenglish.com baa la yidhahdaa. Ka sagaalaad markaas kii 10aad baa kii hore, kan sagaalaadna wuxuu noqonayaa talkingenglish.com. Talkingenglish.com waa page learning English speaking free with Talking English weeyaan. Sidoo halka kugu cadaynayo, Englishka ku baro si free ah adigoo waxba lacaga bixinin. Waxaanaad ku baran kartaa speaking English lessons, casharo hadal ah oo speakingka ah, English video lesson, casharo videona jira, English listening lessons, casharo dhegeystiya oo dadku inuu fahanka qofku fahmayo wuxuu ku hadlayo dadkii kale ka fahamtid, extra English lessons ku jira, casharo dheeraada ku jira iyaguna, iyo full lesson index. Waxaasoo dhan waad ka helaysaa, waanaad ka download garaysan kartaa, waanaad dhegeysan kartaa. Sida tusaale ahaan imika kan tusaalahaasoo haddii aan shido, wuxuu ku siinayaa codkiisu kaas.
Do you want to go to Lisa's party? No, not really.
Xagga hoosena wuu kugu soo qorayaa qoraalkii.
Let's tell her we're sick.
Xagga hoosena hadalkiina waad dhegeysanaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad fahantid. Haddaad fahmi weydo waxa ku hadlayana, casharka subtitlekaad eegaysaa xagga hoose kugu qoran. Markaas ka fikiraysaa, hadhowna dib ugu ceshanaysaa, kabacdina waad dhegeysanaysaa si adigoon subtitleka eegayna aad u fahantid waxa uu leeyahay, si aad u baratid qofka markay wada hadlayaan dadkaas, ama video ama video kale amba lecture ama news, aad fahantid waxay leeyihiin. Kaasuna waa ka saddex sideedad. Ka toddobaadna waxa weeyaan aan soo gelinno waa kan. Isna waxaa la yidhahdaa for Phrase Mix baa la yidhahdaa. Phrase Mix isna waa website aana learn English for every situation buu ku leeyahay. Xaalad kastood ku sugan tahay, meel kasta ood ku sugan tahay, markaad ku soo gashid website-kan waxaad galisaa get started. All website-yadan linkiyadooda xagga hoosaan ku dhigayaa, videoga hoostiisa ayaad ka eeganaysaa. See more markaad saa ugu dhufatid, wuxuu kusoo wada dhigayaa dhammaan linkiyadan oo dhan aan kusoo dhigay. Markaas halkaasaad kii aad doonaysid ka baranaysaa, amba inta wada save garaysanaysaa, meel baad ku save garaysanaysaa si aad uga baratid Englishkaaga oo Englishkaagu noqdo mid good ah oo wanaagsan. Markaad saa kusoo dhufatid, wuxuu kutusayaa learn English phrases kushina Englishka ahaan baad jumlad ahaan baad u baraysaa. Waxay ku leeyahay English 1500 popular English phrases, jumlad 1500, 1500 oo jumladood oo caan ah bara buu kuleeyahay. Jumla phraseska haddii aad xifdidid, waxaad tirahdaa odhax tirahdaa jirta. Haddii aad xifdidid ama aad baratid ama ereyada oo 2500 oo erey haddii aad haysatid, kuma hadli kartid hal sentence oo sax ah. Laakiin haddii aad baratid 1000 sentence, 1000 sentence oo sax ah haddaad baratid, Englishkii waxaad u baratay kala badh ayaad baratay. Ka lixaadna waxa weeyaan, isna waxaa la yidhaahdaa Home Word baa la yihahdaa, Home Word baa la yihahdaa. Home Word isna waa websitekaas, isna waa free, casharadana wuu ku barayaa, video maqal iyo muuqaal ahaan buu kuu sameeyaa sidaas oo kale.
Rebecca and Wyatt and their friends. Great reasons. But Homewards offers more than this. We have hundreds of great video exercises.
Waxay ku leedahay waxaan haynaa video fara badan, 100 in ka badan oo video iyo exercise fara badan baan haynaa oo xagga sida real Englishkaas ay hayaan oo adoption course ama coursesyadii la hayaan, wixii oo dhan baad ka helaysaa ay cashara iyaguna helayaan. Marka waxaad kusii dhufanaysaa mar wada doonaysid inaad wax details yeeshid, starting line more taasaad kusii dhufanaysaa. Starting line muhiimadeenu imika maanta maaha inaan galno oon dhex galno oo sida wax looga baranayo ka tuso, laakiin muhiimadeenu waxa weeyaan inaan website-ka laftigiisa ogaano si aad adigu u gashid, Gmailkaaga ku gashid, kabacdina aad uga baratid. Muhiimadda ugu horeysa aan usoo bandhignay waa sida. Ma aha inaan inagu galno ama aan inagu samaysano, aan kutuso sida loo gelayo, sida loo sameynayo. Haddii aad u baahantay sida loo gelayo, mid walba laisku diiwaangelinayo, laisku registraynayo, commentiga ayaad kusoo qoraysa. Markaad commentiga kusoo qortid ayaan ka hadli doonaa. Markaas casharadii saasuu kugu soo qabanaya. Markaas choose kii aad doontid baad dooranaysaa, choose the pick your course, course-kaaga dooranaysaa ama inuu fun yahay saasaad usii dooranaysaa. Kan waxaa la yihahdaa Whole Words baa la yihahdaa, educations halkaas ka baranaysaa. Waa ka lixaad. Ka shanaadna waxaad, ka lixaadna waxaad ku dooranaysaa, casharka lixaadna waxaad ku dooranaysaa waxaa la yihahdaa website-ka lixaad ee aad doonaysa inaad baratidna waxaa la yihahdaa Learn English, learnenglish.vba ayaa la yihahdaa, learnenglish.vba. Isna Learn English speaking free online, casharadiisa waad ku baranaysaa si free ah oo online. Maxaad ku baranaysaa casharada kamid ah? Speakingkaad ku baranaysaa, hadalka iyo listeningka, dhegeysiga, iyo pronunciations, dhawaaqa, sida loogu dhawaaqayo ay gaalada ugu dhawaaqaan saxda ama grammaticalka, iyo how to, sida u shaqeynaysa, how to learn English, thinking in English, job interview, correct English versions or English first, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Tips baa jira, tipskaas oo tibxo ama sifooyin ku siinaysaa waxa weeyaan why I learn English, waxyaabaha baranaysa, useful lessons, casharada muhiimka ayaa la isticmaali karaa. Iyaguna waxaasoo cashara ayaad ka baran kartaa, waana free, wax lacag ku weydiinayo. Waxaad ku baran kartaa in la gudbiyo meelaha deganaanshaha iyo waxaad ka hadlaysid, storooyin, sheekooyin iyo waxaad ka sheekeynaysid English inaad aqbalaad iyo diidid baad sameynaysid English ahaanka adigoo English ku hadlay. Cashar walba lessonadaas waxaasoo cashar uu leeyahay, lesson walbana wuxuu ka hadlayaa. Kaasna waxa weeyaan kii lixaad aad ku baranayno sida website ugu fiican ee laga barto Englishka ee freega ah. Qaar fara badan oo lacagna way jiraan. Marka waxaad dhufanaysaa kii shanaad baa soo gelaysaa. Ka shanaad waxaa la yidhahdaa Learn English British Councils. British Councils kuwaasoo safa ayaad ku baranaysaa Englishka oo online ah. Online kaasaad ku baranaysaa. Maxaa self and access course, keliga inaad adigu geshid oo aad casharada geshid, teaching center class oo short language, intaasoo qaybada ka kooban online course-kaas. Skill grammarkaasna waxaa la yidhahdaa taas skill or grammars, vocabulary or business English and general English and ITL, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa. ITL kaasna waa course ardayda jaamacadaha gelaysa ay bartaan oo imtixaan oo certificate la siiyo ayaa la yidhahdaa ITL. Casharadiisi oo dhan saasaad baranaysa iyagoo video aad dhegeysanaysaa, kuwii sheekooyina sheekeynaysaa, garam casharka doonaysid halkaasaad kaga dhufanaysaa oo sii kala garaynaysaa. Ka afaraad ee kuwa ugu fiican meelaha laga bartana waxaa la yihahdaa BBC Learning English. BBC Learning English isagana wuxuu ku jiraa meelaha ugu fiican ee laga barto oo ah ka afraad ee ugu fiican ee laga barto BBC Learning Englishka. Waa Learning English in Inspiration Language since 1943 ilaa 43 baa laga baran jiray. Marka last verse for the last, ereyadaas isbarbar dhigaysaa, halkan aad ka baranaysaa, waad dhegeysanaysaa Englishkii, videoyadaas oo dhan ayaad dhegeysanaysaa iyo casharadiisa. Haddaad waxaa u baahan tahay, qaybaha sare aad ka tegeysid, grammar haddaad u baahan tahay grammarka, vocabulary haddaad u baahan tahay erayo iyo waxaa halkaas ka tegeysaa, pronunciation haddaad u baahan tahay newska wararkiisa, ereyada loo isticmaalo haddaad cashar u baahan tahay halkaad ka tegi karaysaa. Marka kaasna ka afraad ee ugu wanaagsan barashada Englishka, meelaha aad ka baran kartid Englishka haddaad doonaysid inaad Englishka kor u qaadid ama aad beginner tahay oo aad bilow tahay. Ka saddexaad ee ugu wanaagsan isna waxa weeyaan la yidhahdaa Learning English VOA News. Learning English VOA News isna waa Americankii website-kii VOA diyada Soomaali u taqaantay. Waxay leedahay qayb dadka wax lagu baro oo faa'iida Englishka, about learning Englishka, qaybta Englishka beginner Bilow haddaad tahay iyo haddii aad intermediate tahay iyo advanced level haddaad tahay, haddaad health first tahay, Englishkaagu aad u wanaagsan yahay saddexdii qaybood. Beginning levelka casharadaas aad ku dhiganaysaa, kuwaas waad ku intermediate levelkana casharadan aad ku dhiganaysaa, advanced levelna casharadaad ku dhiganaysaa. Way ku kala duwan yihiin mid walba. Waxaasoo dhan waxaad ka wada dhiganaysaa Learning English VOA. Kani weli wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, wax registration kagama baahna. Waad gelay, waad ku dhufanaysaa uun, waad baranaysaa, wax kale uma baahna. Waa click garaynta sa aad u click garaynaysid soft casharkaad doonaysid in aad baratid. Iyo waxay ku xiran karaysaa intuu wareegayo internet connectionkaagu. Hadduu high fast yahay, wuxuu ku wareejinayaa dhaqso, haddii kalena waqti ayay qaadanaysaa, uu yara wareegaya. Waana download garaysan kartaa, downloadkaas oo active kaaga dhigaya, ama IDM haddaad ku shubatid, IDM ka halkaas kuu soo dhigaya. Kabacdina waa downloadkaas ku dhufanaysaa, folder baad samaysanaysaa, all VO English learning halkaasaad ku urursanaysaa. Markaad qaybta ku urursatid ayaad halkaa ka galaysaa. Casharka imika waan daawasiilaa, laakiin waxa weeyaan culays weeyaan, marka waan qalajinaynaa. Ka labaad ee ugu fiican barashada, ka labaad ee ugu fiican dan video kasoo noqda intuu yara istaagay, kabacdina shido kaas saas ku sameeya, ku baraya wax kasta oo daily la sameynayo ay ku baraya. VO waa very best, waa number one, ka saddexaad ka ugu fiican weeyaan. Daily activity qofku wuxuu sameynayo oo dhan, meeshu marayay, wixii oo dhan buu ku baraysaa.
Let's learn English.
Dhegeyso sida u shaqeynayso iyo sida ku barayso. Hi, wiilka, are you Anna? Ma Anna tahay?
Are you Anna?
Yes. Hi there. Are you Pete?
I am Pete.
No, adiguna ma Pete baa tahay? Haa, I am Pete baan ahay bisna yiri. Saasoo kale aad baranaysaa casharadii internetka kale ee hooseeya, saasaad kula baranaysaa. Ka labaad ee ugu fiican eed barashada ka baranaysaa waxaa la yihahdaa English Central baa la yihahdaa. englishcentral.com baad ku qoraysaa googlahaaga, browserkaaga, ama mobile isticmaal ama laptopka isticmaal, labadaba isku meel buu keenayaa. Kabacdina halkaasaad ka baranaysaa Englishkiisi. Kana wuxuu qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad beginnerka iyo qofka bilowga ah ee aan English waxba ka garanin, qofka advancegana wuu ku jiraa, qofka intermediate-gana wuu ku jiraa. Waa beginner, intermediate iyo advance, saddexdaa qaybood buu kala qaybsanaya. Liidkaas uu gelaya, wixii liidkaas uu gelaya waxa weeyaan intermediate, wixii greenkaasna waxa weeyaan saas, madowgaas waxa weeyaan advance. Saas barta halkaasaad registration ku dhufanaysaa, way isdiiwaangelinaysaa, waa free casharadoo dhan, waa inuu wada video, waxaasoo dhan wada daawanaysaa, aad baan ku anfacaya. Number one-ka ka ugu fiican ee aan siinay, number one-ka ama meelaha laga barto ee number one-ka galayana waxaa la yidhaahdaa Success ITL baa la yidhahdaa. ITL ku wuxuu ka caawinayaa jaamacadaha inaad scholarship u xareyso. Haddaad scholarship xareyso, waxaa la weydiinaya inaad ka haysatid shahaadada ITL kaas. Haddii aad shahaadada ITL haysatid, scholarshipada waad helaysaa, ama jaamacad Maraykan iyo Yurub, ama Yurub ama American ahaato, waad helaysaa. Marka waa la isku xidhaa, shuruudihiisu leeyahay. Marka haddii aad doonaysid inaad certificate bay ku siinaya, shahaadada laga qaato, haddaad doonaysidna website-ka inaad gelaysaa oo adiga oo Englishina aad doonaysid inaad wil ku noqotid, iyo haddaad beginner tahayba halkan waad ka baran kartaa. Saasaad baranaysaa. Inkastoo kusii fiican yahay kuwa advancega ee intermediate, dhexdhexaadka ee English doonaya inay helaan certificate-ka, weliba ITL-ka, ITL-sta inay helaan. Marka waxaad ku baranaysaa saddexdii qaybood: speakingkii, writingkii iyo tipska lagaga baahan yahay iyo waxyaabahaad ku baranaysaa qaybahaas oo dhan. Kabacdi shahaadadii markaad casharadan akhrisatid oo isku diyaar garaysatid ayaad shahaadadii doonanaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna maanta tutorialkeeni ahaa 10-ka website ee Englishka aad ka baran kartid si free ah, online-kaaga amba mobilkaaga ka baran kartid. Fadlan subscribe garee, like, share, comment. Wixii su-aalana commentiga nooga soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.